Horta degmada Saylac waa nabadoo balaayo kama jirto weyne, laakiin balaayo siyaasadeed baa ka jirta. Waxaan balaayada siyaasadeed ee ka jirtana aan u sababaynayaa inta badan dowladda oo roolkii dowladnimo waxoogaa ka yar gaabinaysa. Dadka degeni waa dadkii deganaa, dadka wax ka dhexeeyaana waa dadkii wax ka dhexeeya. Doorashaduna sidii waxay uga dhacday uun ay Somaliland oo dhan uga dhacday. Xildhibaanada ka soo baxayna waxay la mid yihiin xildhibaanada ka soo baxay Somaliland unbay ka mid yihiin. Marka dee waxyaabaha ay dadku buunbuuninayaan sida loo buunbuuninaya maaha, laakiin dowladda ayaan waajibkeegii runtii inay gudato ay ahayd, oy si fiican u gudato, oy raacdo shuruucda doorashada, dastuurka iyo wixii qarannimada Somaliland ay ku fiican tahay. Waxaa keenay qabiil iyo dowladda oo sharcigeedii agmarsan baan ku idhi adeer. Sharcigii doorashada ayaa la ag marayaa. Haddii sharciga doorashada la ag marana, hadalku waa imanaya. Looma baahna markaa in ay dowladdu ay waxyaabaha qaar gorgortan geliso, looma baahna. Dadku waa isku mid, waa isku isir, dadkan meel bay kasoo wada jeedaan. Waa dad isdhalay, waa dad wada dhashay, waa dad dhulka wada degan. Anuu siyaasiyiinta beelaha wax u kala qaadqaadaya ma qabo, ma raacsani, laakiin dadku waa dad isku wada mida. Maslan siyaasiga aadka uga hadla ee xildhibaanka ah Cali Araye, had iyo jeer yidhaahda Ciise waa qaran ee qabiil maaha yidhaahda. Hadduu Ciise qaran yahay una qabiil ahayn, aniguna Ciisaha qarankaa baan ku jiraa. Wuxuu Ciise leeyahay oo dhan baan leehay, wuxuu Ciise leeyahay oo dhan baan leehay. Qabiiladu way kala duwan yihiin. Gadabursiga Ciisaha meesha wada degan, wixii Ciisaha u daran baa Gadabursigana u daran. Markaa isagu wuxuu ku soo baxay, isaguba Ciise ma soo saarin, isagabee Gadabursi baa doortay oo soo saaray. Waana nin isagu ka tirsan dadka beelaha, dadkuna siyaasi u wada yahay, hadalkuba ka khaldamay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Degmada Saylac iyo Boorama way kala madax bannaan yihiin, waa laba degmo oo siman. Waxay ahayd inuu guddoomiyihii Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ka hadlo majority-ga Kulmiye ee ka soo baxay degmada Saylac oo lixa oo xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay u hiiliyo, welina kama uu hadal. Aad baan uga xumahay. Muuse Biixina xisbiga Kulmiye oo dhan isagaa xukuma, degmada Boorame anigu joogana isagaa xukuma, ta Saylaca isagaa xukuma. Laakiin wuxuu ka hadlay Berbera, Burco, Ceerigaabo, Gabiiley iyo Hargeysa. Waa qabyaaladda aan sheegayuune aan sharciga iyo dastuurka midna ku qornay. Sharci darraba mar haddii la doortay oo la dhaariyey oy isdoorteen oo ay sharcigii mareen, waxa loogu diidaa waa sharci darro. Sharciguna cid walba uu ka sarreeyaa. Waa dastuurkay khatar ku tahay, sharciga doorashooyinkay khatar ku tahay, nidaamka doorashooyinkay khatar ku tahay. Komishankii qaranku arrintaa wuu ansixiyey. Waxaa mas-uuliyaddaa iskale wasiirka arrimaha gudaha iyo ciddii soo raacda oo dhan ayaa mas-uuliyaddaa iskale. Tanaasulku waa sheeka dhaqameede, sharciga kuma jirto. Waxa fiican markuu qofku tanaasulayo waa inuu iscasilaa, amba waa in qof kale la doortaa. Qofkii la doortayna aniga imika ima hortaagna, kii ka tanaasulayna ima hortaagna. Walaaltinimadayse ku fiican tahay tanaasulkuyo dadka laysku soo jiijiidayo, laysku soo dhaweynayo ee wada dhashay ayay qurux u tahayoo Ciisaha iyo Gadabursiga meesha wada degan, wada degan ee Ilaahay wada dhigay ee isku madheerta ah ayay u wanaagsan tahay oo waa walaaltinimo fiicane. Laakiin sharcigan doorashooyinka iyo dastuuriga midna kuma jirtee. Waa arrintaasi waa ka odayaynayo, maxay ahayday, xeer dhaqameed iyo waxyaabo noocaas.
Xaggaa dhaqankeeda iyaga wanaagsan tahay.